Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkayga, kusoo dhawaada channelkayga haatan iyo mar kaleba. Maanta waxaan isdeegi doonaa balse loo xeliyo problemska amba dhibaatooyinka KineMaster, oo ah markaa istiraahdo videogaaga video kala dul saar amba lakab kalo videoga soo dulgeli, ayuu ku diidayaa. Waxaanu koranayaa "You have exceeded the maximum number of layers." Waxaad ka badisay videogada lakabadooda ayaad ka badisay. Markaa sidee loo xalinaya? Bal tusaale ahaan waxaa imanaysaa markaan is yidhaahdo videogaygan, videogayga baan soconaya, video kale soo dul saar. Kadib waxa uu diidaya. Balse loo xalinaya taa, marka hore waana iskaga bax. Kadib waxaad ku dhufataa settingkan, ku dhufo calaamada settingka. Kadib waxaad kusii dhufataa advanced and experimental setting kusii dhufo. Kadib waxaad kusii dhufataa continue anyway. Kadib waxaad saxdaa halka ku qoratay unlimited video layer mode, sax. Kadib continue anyway ku dhufo. Kadib iskaga bax. Kadib balaaneen videogiis suu noqdo inuu oka u yeelay
loogada xarfaanta.
Saan wada arkayna, waxa uu yeelay videogii, waanu shaqeynayaa. Intaa maanta barnaamijkeena nagu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar haddaad channelka cusub tahay, sidoo kale gambaleelka taabo si aad wax kastoon soo gelino aad ula socotid.